محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu iyo taariikhdii uu la lahaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Abubakar markii uu dhimanayey, cafwan, waxa uu wax ka weydiiyey saxaabadii ugu waaweyneyd cidda khaliifka laga dhigayo. Waxaa ka mid ahaa dadkii uu aada ula tashaday Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu iyo ahlu shuurihii muslimiinta ee uu Cali ka mid ahaa. Walidaalika Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii tiri Cumar binu Khadaab waxaad ka dhigtaa, yacni dabada isaga Khaliif u magacow. Sidaynu ognahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuu ishaaray, laakiin si toosa umuu cayimin. Abubakar markii uu dhimanayeyna lix nin buu saaray oo uu ku jiro Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu. Waxaa ka mid ahaa saxaabo aan ogolayn in la doorto Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, sida saxaabigii Dalxa bni Cubaydallah oo ka mid ahaa ahlu shuuri muslimiinta, oo Abubakar ku yidhi: "Ilaahayba waxaad la hortegi doontaa inaad nagaga tagtay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu." Ficlan bani aadamku, saxaabadu bashar bay ahaayeen oo wax doona, wax diida, wax jeclaada, ooya, murugooda, maca kownihim afdalu khalq illaahi subxaanahu wa tacaala, iyagoo ay ahaayeen marka loo eego muslimiinta dadkii ugu khayrka badnaa ay ahaayeen, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum, laakiin haddana bashar kale aragti gedisan bay ahaayeen. Dalxa oo kale waynaga tilmaamaynaa, wuxuu yidhi, waayo wuxuu ahaa saxaabi xiddo badan. Xiddadu waxa weeye muran badan buu ahaa Dalxa bin Cubaydallaahi. Walidaalika Cumar bin Khadaabna saxaabi xaruuri uu ahaa, sida aynu taariikhda ku hayno. Markaa wuxuu sawirtay uun Dalxa bin Cubaydallaahi in aanay wadi, maadaama isaguna hogaankii muslimiinta sare uu ku jiro, Cumar binu Khadaab inaanu awood u lahayn inuu wada ururin karo hogaanka sare ee saxaabada. Wa ficlan manay noqon aragtidaasi. Atukhawifunii billaahi subxaanahu wa tacaala, fainii aquulu lirabbii inii istakhlaftu ahlaka khayra ahlik. Abubakar oo dadka ugu raxmad badnaa, laakiin marka ay go'aanka talada noqoto aad buu ugu adka. Macnaad Ilaahay igu baqadgelinaysaa buu yidhi. Ilaahay waxaan ku odhan doonaa buu yidhi, Ilaahayo waan eegay addoommadaadii, kii ugu alla kacabsiga badnaa ayaan kaga imid baan ku odhan doonaa Ilaahay, ha igu baqadgelinin Ilaahay buu yidhi. Markuu Dalxa ku yidhi maxaad Ilaahay la hortegi doonta. Almuhim, Cali bn Abi Taalib dadkii tilmaamay buu ka mid ahaa in Cumar bin Khadaab uu muslimiinta hogaamiyo. Taasina waxay ahayd waxyaalihii tilmaamayey hogaankii toosnaa iyo aragtidii dheerayd ee uu lahaa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Sidaa waxaa ku dhintay Abubakar bin Abi Quxaafa, iyadoo aanu magacaabin, yani waxa weeye Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, cafwan, uu magacaabay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu kadib markii uu la tashaday ahla shuurihii muslimiinta. Lixdooda markii ay shan iyo hal noqdeen ayuu muslimiinta la hadlay. Waana aragtida la yidhaahdo in dadka oo dhan wax la weydiiyo 1400 oo sannadood ka hor waxaa aragtida lahaa muslimiinta lahaa. Madiina masaajkii la iskugu yimid, wuxuu hi waan la tashaday ahlu shuurii muslimiinta iyo hogaankii sare, waxaanu isla garanay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu inaan talada kaga tago, idinkuna ma aqbasheen? Oo muslimiintii oo dhan oo dee masaajidka wada joogta halkaasay ugu codeeyeen Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Bal waxaynu eegaynaa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo taariikhdii Cumar bnu Khadaab oo ahaa wakhtigii ugu dheeraa ee muslimiinta, yacni khilaafadu ay ugu dheerayd, 30kii sannadood marka la qaybiyo saddex meelood meel ahaan iyo weliba qusuur oo wax lagu daray, muslimiinta khilaafada waxaa u talinayay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Sida Ibnul-Jawzi uu tilmaamay, ma ay dhici jirin Cumar bnu Khadaab inuu go'aan gaadho ilaa uu la tashado saxaabiga loo yaqaano Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu, sida aynu xagga dambe ku tilmaami doono. Ninka muslimkee taabiciga ee a'immadii waaweynaa ka mid ahaa ee Masruuq la odhan jiray, dadku wuxuu idhi lix bay talada iyo cilmiga iyo tilmaanta iyo xadiiska ka qaadan jireen: Cumar bnu Khadaab iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cabdilaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari iyo Zayd binu Thaabit, Ubaya binu Kacab. Haddii intaasi ay isa sii kala saarta, buu yidhi, waxaa lagu ururi jiray, buu yidhi, saddex ka mid ah, oo saddexdaasi ay noqonayaan Cabdilaahi binu Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib iyo Abu Dardaa, oo midna Madiine uu ka caalimkii Madiine ahaa, midna caalimkii Shaam uu ahaa, midna caalimkii Kuufa ayuu ahaa. Shaam Abu Dardaa, Kuufa Cabdilaahi binu Mascuud, Madiina oo saxaabadii xuduntoodii caasimadii ahayd Cali bn Abi Taalib. Waa aragtidii Masruuq wey. Saddexdoodu marka ay isu yimaadaanna, arrinka Cabdilaahi bnu Mascuud waxa uu ku soo riixi jiray, buu yidhi, Cali bn Abi Taalib. Sidoo kale Abudardaana arrimaha wuxuu u soo riixi jiray. Saddexdooda marka la isku soo reebana, waxaa la hormarin jiray, buu yidhi, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Walidalik Cali kaana caaliman wa kaana faqiihan wa kaana shujaacan kama ra'ayna bihi min qabl. Wa ficlan Cali bn Abi Taalib dadkii koobnaa ee dhammaystirka tirnaa saxaabada, dee Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa oo rag ugu geesinimo badnaa oo ugu dagaal badnaa oo ugu mubaaraso badnaa. Laakiin dee marka ay noqoto masaa'ilka cilmiga iyo fiqhiga iyo xadiiska iyo qur'aanka fahamkiisa, waxba lagama weydiin jirin. Laakiin waxa weye Cali bn Abi Taalib hadday dagaal noqoto waa fi safi alawal, hadday talo noqoto waa fi safi alawal, haddii ay noqoto xadiid oo yani xataa marka takhasusaadkii saxaabada la kala sii saarsaarayo, takhasus walba xagga hore ayaa uu soo gelayay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wa ficlan Cali wuxuu ku leeyahay wakhtigii Cumar bnu Khadaab taariikho sugan buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid a gabadh loo keenay la eedaynayo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Dabeete Cumar wuxuu go'aansaday gabadhaasi in la rajmiyo ayuu go'aansaday. Cali bin Abi Taalib baa loo sheegay gabadhaasi in la rajminayo. Dabeeto waxaa arrintii u yimid Cali bin Abi Taalib, wuxuu uhi: "War ha rajminina." Dabeete Cumar binu Khadaab baa loo sheegoo la yidhi waxaa joojiyey gabadhaasi dhagax in lagu dilo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Walidaalik Cumar binu Khadaab oo runtii saxaabadii go'aanka adkaa ka mid ahaa ayaa u yeedhay Cali bin Abi Taalib. "Maxaad u joojisay?" buu yidhi, "Go'aan aanu soo saarnay anigoo ah amiirka almu'miniinkii." Wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, aqoon kaa dhiman baan kugu kordhinaya. Gabadhani waa gabadh xanuunsanaysa." Walidaalika waxa weeye rasuulku wuxuu leeyahy: "Rufica alqalamu can halaasatin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsaqiiri xataa yakbur, wa can ilmubtala xataa yacqil." Saddex xadka waa laga qaaday, oo ah qofkii hurday, subxaana Allah, haddii soontii ay hurdo kaga tagto ama waajibaadkii uu kaga tago, muxuu ahaay, isagoo hurda, iyada waa laga qaaday, oo qofkaasi hurdaa macnaheedu sidii qof dhimasho yar galay oo kale weeyi. Wa can isaqiiri xataa yakbur, ilmihii yaraa ee da'diisu ay yarayd isagana ilaa intuu weynaanaya ee uu qaangaadhayo waajibaad badan baa laga dulqaaday. Wa can ilmubtala xataa yacqil, kii waallaa ama qofkii dee caqligiisa Ibtilada lagu riday qofkaasina go'aan baa laga soo saaro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagana xukun ma qabanayo. Gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa buu yidhi. Halkiiba uu ku joojiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wa ficlan kaana adraa binnaasi min annaasi min Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu ahaa nin uga aqoon badan Cumar bin Khadaab dadka. Cali bin Abi Taalib waxyaaluhuu ku kordhiyey taladii Cumar bin Khadaab waxaa ka mid ahayd ninka khamriga looga taag waayey in 80 lagu dhufto. Markiisa hore xadkiisu waa 40, laakiin in 80 looga dhigo haddii ninka hawshiisu ay badato oo khamriga ku celceliyo, haddii aan go'aan kale amiirka mu'miniintu aanu ka soo saarin. Walidaalika waxa weeye markii wax laga weydiiyey ee Cumar binu Khadaab uu wax ka weydiiyey, wuxuu uhi: naraahu idaa sakara hada waidaa hadaa iftara wacala almuftara 80. Wuxuu yidhi ninku marka uu sikhraamo hadalkiisaa isbedelo buu yidhi. Markuu hadalkiisu isbedelana, unconscious qofku noqdana, subxaan Allah, waxa weye buu been abuurtaa oo waxaan jirin buu abuuraa oo wax walba si kale u noqdaan. Qofka been abuuradka sameeyana dee 80 jeedal baa sharcigu u baneeyey. Walidaalika waxa weye ninkaasi hadduu ku noqnoqdo waa in 80 jeedal laga jaro, walciyaadu billaahi. Alkhamru umu lkhabaa'ith. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi: anigu maan kordhin xad xuduudda Ilaahay ka mid oo 40kii 80ka maan dhigin, laakiin qofka mudminka ah ee khamriga badsada ayaa kordhiyey buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa talooyinkii Cali bin Abi Taalib uu siiyey Cumar binu Khadaab ee uu qaatay intii ay wada shaqaynayeen. Gabadh muslimada oo uur leh ayaa waxaa go'aan lagu gaadhay in la dilo oo xadkeedu dil uu yahay ayaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu soo saaray. Walidaalika waxa weeye arrintiiba Cali bin Abi Taalib uu maqlay, markaasuu u yimid saxaabiga loo yaqaano Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu ya amiir almu'miniin, gabadhan waxaa laygu yidhi waa ku celceliseen, waa ku celceliseen, waa ku celceliseen. Macnaheedu waxa weeye arrintii baad ku adkaysay. Factarafat, adkayntii lagu adkeeyey dadkii baadhayey ayaa ka soo saaray gabadhaasi inay dembiga noocaasa qirato. Xataa haddii ay qiratay, waxay ila tahay buu yidhi ilmuhu muxuu geystay? Yani in la dilo maaha si ilmahaasi u dhinto. Walidaalika waxa weeye iska sii daa buu yidhi gabadhaasi, maadaama ay xaamilo tahay oo qaabka aa u baadheenna uu ahaa qaab ictiraaf lagaga keenay baadhitaan. Halka maanta, subxaan Allah, yani Guantanamo maxaa ka dhacaya kuwa Maraykanka ee maanta? Gabadh iyadii qiratay dembigii oo baadhis keliya ku qiratay ayaa Islaamku leeyahay. Macnaheedu waxa weye waa lagu kalifay oo Cali bin Abi Taalib xaqii iyo rajmiga oo dhan ba laga joojiyey. Laba arrimood: in la ilaaliyo ilmaha ay sido, mar labaad in la yidhaahdo waxa weeye baqasho darteed baa ku kaliftay inay dembigaasi ay qirato. Innagana maanta kuwaa maanta sheegtaa inay dee horumareen, garan mayno horumarkoodee, ayaa dee Guantanamo maxaa ka dhaca? Subxaan Allah, yani qofka in la qaawiyo, qofka in ay lagu diro, qofka in jidhkiisa la daldalooliyo, subxaan Allah, yacni dee in xubnihiisa qaar ka mida waxa weye electricity lagu qabto oo qofka bini aadamka gebigiisaba de ile jidhkanu waa wada gudbiya weeyaan, oo boqolkiiba intaasi jidhkeenna inta dareeraha ah ayaa badan. Marka waxa imika hadduu dabku ku qabsado ilmarise waxaad ugu dhimanaysaa gebigaagaba maayadoo dhan ba ku dhex marsa karantka oo dhan oo dhulkaad u gudbinaysa. Haddii aan lagaaga samaynin waxaan dhulka u gudbinayn, aad markaasi aanad xidhnayn oo aan lagugu soo gaadhin, yani intaasoo magara dabeeta saliskaago dhan baa hore u dhimanaya. Waxaasoo dhan xubno qaab qaybo ka mida ayay qofka ay ku garaacaan. Xataa waxay sameeyaan nimankan mujrimiinta waaweyn ee waddamada muslimiinta ah haysta ayay dadka qaarkood markay dee la yaabaan ragga ugu ad adag ay u soo diraan nimanka dee dadka musbaarka ku taaga, musbaar inta halkaa qofka lagaga taaga dhinaca laga soo saaro, subxaan Allah. Ragga ma garatay intay qofka inta meel walba laga dalooliyo Ayaa waxaa loo sameeyaa xadhig guntama ah, xadhig ayaa lagu daayay. Markuu yaro bogsado ayaa ninba dhinac qabtaa. Waxa weye jidhkiisa oo dhan, mid laga bilaabo madaxa ilaa lugaha. Bal qof bini aadmiyoo nabar inta xadhig guntimale la dhexgeliyey, labana ay nin walba dhinacaas nabarkii ay ka jijideen, maxaad male? Almuhim, gabadhii baa uu ka joojiyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Laa xadda calaa muctarifin bacda balaa'in, xad ku waajibaya ma jiro qofka xataa qirtay inuu dembigaa galay iyadoo oo dhib la geliyey oo aad loo imtixaanay. Walidaalika waxa weeye Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu sidii buu ku sii daayay baa la ydhahda. Waxaa xusid mudan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadh baa iyadoo cararaysa u soo gashay saxaabiga loo yaqaano Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Gabadhaasi waxaa la yidhaha markii hore waxay jeclayd inan ansaariya, inankaasay isku dayday in ay guursato, inankii baa diiday. Maalintii dambe iyadoo aada u qaylinaysa oo qayladeeda subxaan Allah ayay Cumar binu Khadaab soo gashay. Gabadhaasi jidhkeeda biyo sidii manida ah ayaa ku yaalla. Walidaalika waxa weeye ninkaasi wuu ii fadeexadeeyey, yani waxa weye wuu ii kufsaday, weliba ehelkayga gudihiisiibuu igu kufs noocaasoo aada u qaylo badan, gabadh aada u ooyeysa. Dabeet Cumar binu Khadaab baa arrintii, waxaa saxaabi aad iyo aad xaqa ugu dhiirdhiiran, walidaalika arrintii baa aada u raadaysa. Ha la soo qabtay buu yihi Cumar binu Khadaab. Markaa shaabkii ansaariga ah waa nin dhallinyaro oo ansaarta ka mid ah, isagoo la laalaadinayo ayaa Cumar binu Khadaab la horkeenay. Yaa amiira almu'miniin, i hubso. Isaguna wuu qaylinaya, wuxuu wax allaale waxaan sameeyey ma jiro ee iga hubso arrinta. Isaguna sideedii si leeg buu qaylinaya. Dumar baa Cumar binu Khadaab uu yidhi iga hubsada gabadhan. Dabeeto ficlan iyaguna aada umay hubsan. Waxaa la idhaha maradii bay eegeen, marka waxay arkeen wax manidii oo kale ah oo gabadhii jidhkeedii iyo maradeedii oo isi jiidanaya oo kale ayay arkeen. Waxa yaa amiira almu'miniin, raad baa meeshii ka muuqda. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi ninkaasi xadka ha laga jaro. Walidaalika waxa weeye inankii oo qaylinayo baa Cali bin Abi Taalib halkaa uu ka soo galay. Soo yidhi u kaadi yaa amiira almu'miniin, sidee wax u dhaceen? Hadalkii buu dhagaystay. Dabeete wuxuu yidhi Cumar bin Cali bin Abi Taalib, gabadhan waxaa tidhaa halkaa gal, maro kale ha la siiyo, bal marada ay leedahay manidii baa ku daadatay soo saara ku dheh. Marka maradii bay soo saartay gabadhii. Wuxuu yidhi biyo bayla ha la keena buu yidhi Cumar bin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka biyo aad u baylaa loo keenay, biyihii buu geliyey maradii. Show wixiiba wuxuu ahaa beedka u adiga arkay marka la jabiyo, show beed buu noqday wixii gabadha maradeediiba uu ahaa. Oo markiiba waxaa muuqday dee markii biyihii baylkaa la geliyey ayaa dhadhankii iyo wixii oo dhan uu soo baxay. Show wixiiba waxayd beed ay gabadhu ay isku jabisay oo jidhkeeda iyo maradii ay ku jabisay. Walidaalika waxa weeye inankii dhallinyartaa sidii buu ku nabadgalay. Gabadhiina go'aan kale ayuu Cumar binu Khadaab degdeg uga gaadhay oo ah maadaama been abuurad ay samaysay in iyadii xad lagu yeeshay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhuna go'aan waxa uu ku gaadhay, famaa taquulu yaa Abalxasan, inaan go'aan la gaadhin wadatashi oo ahle shuuriya muslimiinta aan laga qaadin ilaa Cali bin Abi Taalib wax laga weydiiyo. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii Cali bin Abi Taalib uu kula teliyey Cumar bnu Khadaab markii la xadaynayey mushahaarka Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar bnu Khadaab mushaharkiisa markii la xadaynayey ayaa muddaanu Cumar bnu Khadaab wax qaadan baa la yidhaahda. Marka in badan dee taariikhdii Cumar baynu kusoo tilmaannay oo gurigiisii baa soo ashkatooday. Dee gurigii Cumar bnu Khadaab awel wuxuu ahaa nin taajira oo dilaala oo saylada taga oo wax ka soo iibiya oo wax ka iibsada oo ma garatay, yacni dadka u kala dhaxeeya ee waxna u qora, waayo waxna uu qori jiray waxna u akhri jiray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Isla markaasi qadaha muslimiinta wakhtiga Abubakar maxkamadda oo dhan isagaa haystay. Dee muslimiintana saacada u shaqeeya, isaguna shaqaysta ayuu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Markii uu dee amiirkii mu'miniinta noqday, shaqadii oo dhan baa soo ururtay, dee hawshiina waa sugaysaa ehelkiisu. Markaa dumarkiisii mid ka midaa soo ashkatootay baa la yidhaahda riwaayadka qaarkood.
Oo tidhi dee gurigii meeshii dab lagama shidin intaasoo maalmood, amiir almu'miniinkiina wuxuu ku mashquulsan yahay hawshiisa. Walidaalika waxa weeye adugu saxaabadii baa isu timid, ahlu shuruuri muslimiinta, ninba waxbuu ku dhuftay. Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa, wuxuu yidhi inta muslimiintu hanti ay helayaan cashaaun waqadaa. Subxaan Allah, taladii muslimiinta adiga ayaa doortay, casho iyo qado. Ya subxaan Allah, laba waqti baa lagu ogolyahay buuri, waqtiga saddexaad halkaa iskaga tiiri, marka Ilaahay farashuu bixiyana waynu gaari doona. Wa ficlan markii dambe dee muslimiinta hantidoodu aad bay u badatay, oo saxaabadii waaweyneyd saxaabiga 3000 oo dirham baa la siin jiray. 3000 oo dirhamna lacag aada u badan ayay ahayd, oo Cumar binu Khadaab dee dadkii soo gelaya xaqbadii koowaad ayuu ahaa. Laakiin markii ugu horreysay la xadaynayey waxaa la yidhi intaynu faraj helayno, erayada qaar waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi weliba intaana markaan ka maarmo buu yidhi Cumar binu Khadaab, intaana markaan ka maarmo u dhowaan maayo. Subxaan Allah, waa dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa maanta dee kuwan dee gaaladii dunida haysta ay ku faanaanay yidhaahdaan mushahaarka waa la yaqaana. Waxaa ugu horreeyey taariikhda bini aadamka ee maanta jirta 1400 iyo muxuu ahay 33 sannadood in la yidhaahdo madaxweynuhu marka uu talada qabanayo xoolihiisa ha la tira koobo. Abubakar bin Quxafo ah, war hadhow xoolahayga soo tira kooba, maalinta aan anugu dhinto ama tayda ay noqoto waxaa wixii dheer muslimiintaa leh, wax allaale waxaan ku leeyahay ma jiro. Imankay yidhaahdaan kuwan dee maanta madaxweynayaasha Maraykanka bay yidhahdaan ninku intaanu madaxnimada qaban ayaa waxa la tira kooba hantidiisa oo dhan. Dema waxaynu ka warrami karnaa xataa hantida ay sheegayaan in laga warramay ay haystaan. Almuhim, sidaa waxaa tilmaamay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaad ula dhaqmaysaa sida agoonta. Agoonta xoolahooda waxay yihiin markaad hayso, markaad u baahato qofka ka shaqaynaya in uu ka isticmaali kara baa la yidhi in noloshiisa ku filan markuu u baahdo, marka kalena uu ilaaliyo agoontaasi ilaa inta ay korayaan uu ilaaliyo markuu xoolahooda ugu shaqaynayo inta uu uga baahdo, waa markay baahi u qabato, baahidaasina aanu dhaafin ayaa runtii culimmadu ay ku xadiyeen. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaa la ydhaha markii Ciraaq la qabtay baa dhul ballaadhan oo dhulkan Furaat iyo Dejla ay maraan agagaarkiisa oo aad u ballaadhan ayaa soo baxay. Dabeeto saxaabadu marka ay dhul yani nimankan dee Iiraaniyiinta dhulkaa beriga boqortooyadii Beersheniska haysato muslimiintu ay ka qabsadeen, waa la qaybin jiray dhulka, oo waxa weeye dadka ayaa mujaahidiinta in badan la siin jiray dhulka qabsaday. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib ayuu wax ka weydiiyey Cumar bin Khataab, wuxuu dhulkaasi waa dhul aad u ballaadhan, mujaahidiinta dhulka qabsatayna wixii la siin kara ha la siiyo, laakiin dhulka badankiisa muslimiinta ha loo ilaaliyo, adigu gacanta ugu hay, maadaamuu yahay dhul qurux badan oo beeraha iyo waxqabadka iyo waxyaalo badan dadka muslimiinta ugu wanaagsan. Sidii baana runtii uu yeelay saxaabiga loo yaqaano Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Waxaa xusid mudan arrimaha Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu uu qabtay waxaa ka mid ahaa magaalada Madiina in ka badan shan afar goor, 4 ilaa 5 goor ayaa uu kaga tegey hoggaankeeda saxaabiga loo yaqaano Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Waxaana ka mid ahaa bay culimmadu yidhaahdaan maalintii Cumar binu Khadaab meesha loo yaqaano Saraar uu u baxay, waxaa la idhahaa saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Waqaas baa warqad soo diray. Wuxuu idhi labadii boqortooye waxay ku heshiiyeen in ay muslimiinta la dagaalamaan. Dhinacna Sacad bin Waqaas baa hoggaanka waday, waa dhulkii Ciraaq. Dhinacan Shaamna Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu ee Dimashq iyo agagaarkeeda iyo Qudus iyo waxaa ilaa qayb Masar ka mida dhulkaa Shaam oo dhanna waxaa ka dagaalamayey saxaabiga loo yaqaano Khaalid. Almuhim, labadii boqortooye ee dunida haystay wakhtigaasi, qarnigii lixaad ilaa qarnigii toddobaad oo wakhtigii uu soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay ku heshiiyeen war aynu 4000 oo sannadood bay colahay, aynu muddo u heshiino ninkaa la yidhaha Cumar binu Khataab radia allaahu canhu intaynu jabinayno.
Maalintii baa warkii loo soo sheegay Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Dabeete Cumar wuxuu go'aansaday ciidanka inuu isagu hogaamiyo oo muslimiintu ay baxaan. Horta markii hore waa la shuureeyey. Waxaa shuuradii ka mid ahayd Cumar bnu Khataab in la yidhi intaasoo nin oo hogaankii muslimiintaynu haynaa, iska joog. Cumar runtii waxaa loo batay inuu baxo. Muslimiintii oo dhan baa yidhi bax adugu, kol haddii la leeyahay Madiina lasoo weeraraya. Dabeete wuxuu idhi waa yahay, taliskii muslimiinta yaynu kaga tegin. Cali bin Abi Taalib buu soo saaray. Wuxuu idhi kol haddaan baxayo, magaaladii Madiina adigaa mas-uul ka sii ah, ayaa uu yidhi Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Sidaa waxaa la mid ah magaalada loo yaqaano Qudus markii la qabsanayey ayaa ciidankii faraha badnaa ee kiristanka ahaa ee odankii la odhan jiray Safronios uu hogaaminayey ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay diideen, waxay dhahdeen dagaal baanu ka xignaa heshiis. Wa ficlan muslimiintu marka ay meel dul yimaadaan, awood kasta oo ay leeyihiin dagaalkumay qaadi jireen. Marka hore islaamkii ugu yeedhi jireen iyo wanaaggiisa. Hadday dadkaasi islaamka diidaan, waxay odhan jireen diintiinna iska haysta, laakiin islaamku dhakada ha idinka xukumo, dulmi baanu islaamku ogolayn. Waa qodobka labaad, diintiinna iska haysta, wax walba sidiinna u dhisnaanaysaan, laakiin islaamku ha idin cadaalad falo oo dhakada ha idinka xukumo. Marka labaad waxa weeye istislaam sameeya oo waxa weye sanadkii waa inaad bixisaan waxa weye cashuurta amnigiina lagu ilaalinayo idinkoo sidiinna ah. Intaa marka ay diidaanba dagaalka lagu qaadi jiray. Walidaalika waxa weeye waxay yidhaahdeen heshiis baanu ogol nahay, laakiin kulama gelayna bay ku yidhaahdeen Camar binu Caas adiga heshiiskaasi. Waxaanu rumaysannahay nin saddex xaraf magaciisu ka kooban yahay inaannu heshiis la geli doonno ayaannu aaminsannahay. Marka Camar isagana dee waxa weeye afar xaraf ayaa uu noqonaya. Camar binu Caas ayaa markaa ciidankaasi hogaaminayay. Cumar marka iyo Camar maxaa lagu kala soocabay culimmadani? Waaw baa raaca Camarka, walidaalika waxa weye isagoo afar xaraf buu noqonayaa. Sidaa darteed baa waxa ay yidhaahdeen ninkaas saddexda xaraf leh ayaanu sugayn, oo ficlan may garanayn inuu yahay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Marka waxaa la yidhaha Cumar bnu Khataab baa warkii loo soo diray. Cumar waa kii soo baxay isagoo wata 7 saxaabi. Subxaan Allah, ya Qudus maanta 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiinta la sheegaa siddeetamaadkii. Dee maanta kaba sii badanoo ilaa 2 bilyan way noqonayaan ee maanta ay waajib ku tahay inay wax ka qabtaan 57 dowladood oo islaama oo dunida waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba dhowr iyo 70 dhulka la beero oo dhan muslimiinta degan baa la yidhaahdaa. Subxaan Allah, sourceska kale dunidana iska badda. Walidaalika waxa weeye haddana Cumar binu Khataab 450,000 oo ciidana bal wakhtigaa joog. Imanka ciidamada muslimiinta markaa ku xirnaa 40,000 bay ahaayeen. Waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa mujaahidiintii kale oo dhan 40,000. Haddana diyaar waxay waa inay Qudus galaan oo ay gacanta ku qabtaan. Intaanay dagaalamin bay yidhahdeen heshiis baanu ku bixinayna ee ninkaas saddexda xaraf magaciisa uu ka kooban yahay hanaloo keeno. Almuhim Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu baa warkii loo sheegay. Cumar baa soo baxay. Yani waa qisaska taariikhda ku xardhan weeye. Waxaa la Cumar markuu gelayay meesha ayaa oday yaroo Quwad Sakariya oo Nasraaniya ayaa wuxuu arkay dharkiisa oo aad maryo cadcad buu xidhan yahay oo wada tolan oo nadiifa, laakiin qaar ragcan yihiin, qaarna ay toltolan yihiin. Wuxuu idhi halkan waxaa jooga ninka la dhaa Safronios wa cindahu jubbatun kahnuutiya murasacatun bidahabi waalxariir. Jubbad kahnuutiya oo lagu xardhay dahab iyo xariir buu ninkaasi. Marka adugu haddaanad xariir ogolayn, waxaan ku siinayaa yacni qamiis cotona oo suufa oo waxa weeye lagu fareeraystay ayaan doonaya inaan kuu talo si aad ninkaa ugula kulanto.